Lilaahi rabbi alcaalamiin. Bahaweynta saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta dee waa bisha 31-keedii, waa maalintii doorashada. Sida ay ku soo xog bixinayaan dhammaan gobollada dalku, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, xaalad nabadgelyo ayay saaka ku bilaabantay doorashadii. Dhammaan goobaha codbixinta siday u dhan yihiin way furan yihiin, xilligoodii baa la furay, si fiican bay maxaanku dhahdaye ayay u shaqaynayaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaan doonayna inaynu saxaafadda ka sheegno ama aan dadweynaha u sheegno, maxaanku dhahdaye, waa intaa. Xaaladduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Insha Allahu bismillaahi alkariim, waxaan rajaynaynaa in ay maxaanku dhahdayey doorashadu inoogu dhammaatay si nabadgelyo ah. Dhammaan martidii, goobjoogayaashii maxaanku dhahdaye ka soo qayb galay ee inoogu yimi arrintan doorashadu waxay wada joogaan goobahoodii. Wixii magaalada Hargeysa lagaga tegey mooyaane, gobolladii ay joogeen ay qorshaysteen inay tagaan ayay joogaan. Gobol doorashada Awdal, gobol doorashada Maroodi Jeex, gobol doorashada Berbera Saaxil, gobol doorashada Togdheer. Inta ay qorshaysteen intaasay ahayd. Waxay isugu jiraan goobjoogayaashu dad ka socda dowlado oo safiira ah fara badan, safiirra ku-xigeen iyo diblomaasiyiin kale iyo dad aan Somaliland aan u naqaano, aynu u naqaano saaxiibada Somaliland oo iyaguna yimi, dad kalena soo kaxeeyey. Goobjoogayaasha sanadka waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Srilanka, Sierra Leone ayaa ka yimi, magaaladuu dhex marayey. Dee saxaafaddiinu inay qayb weyn ka qaadataabay ahayd intaa meelahan suuqa Hargeysu isagoo keligiiyo maxaanku idhaahdaye marayey, iyo dad badan oo kale oo siyaasiyiina, dad aqoon-yahana ah, dad safiirra innaka inoo ahaan jiray oo uu ka mid yahay wakiilkeennii dalka South Africa Iqbaal Jihaabsi, oo maxaanku idhahday xilli walba maxaanku idhahday inoo yimaada. Dadkaasina goobahoodii bay joogaan. Shalaytii qoladii ugu dambeysay tageen, qaarna saddex afar cashaba waxay sii joogeen gobolladay sii joogeen, gedigood nabadgelyay soo tabinayaan. Insha Allahu bismillaahi alkariim, waxaynu ku ducaysanaynaa doorkan in ay doorashadu inoogu dhammaato si nabadgelyo ah. Saxaafadda waxaan u soo gudbinaynaa oo aan doonayaa inaan u sheego oo ka codsanaynaa, doorkan doorasho qura maaha. International communitygu sida ay ku timi, si ay doorarkii hore ku iman jirtay way ka duwan tahay. Saxaafaddu markaa waxay u baahan tahay doorashadan inay qeyb weyn ka qaadato coverageka, sidaa ugu samaynaysaan inaad qeyb weyn ka qaadataan oo aan gadno doorashadan sanadka. Waxaynu rajaynaynaa inay inoo noqoto doorashadii u dambeysay ee aynu doonayno bulshada caalamka inaynu ku qancinno inaynu xaaladdii ictiraafka aynu ka doonaynay ay iyaguna ku qancaan. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan ku baraarujinayaa oo aan leeyahay, maanta waa mustaqbalkii ummadda, qof waliba wuxuu dooranayaa waa wakiil.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.